Maya, shiicada waa iska abgaal oo laga dhaadhiciyey Xasan Sheikh ma soo noqonayo, makaa aaminayaan unukaa le Xamar unukaa fadhina unbay la fadhiyaan moome.
Innaga sunniga ah, fiiri, innaga sunniga ah hadda nimanka yaryarka ee Soomaaliya ka dagaalama, marka ay qabtaan qof ay ku tuhmayaan inuu yahay dadka suufiyada ah ee wardiye ee magaranaysa dadka culimada iyo xusa, waxay u yaqaanaan mushrik. Tusbaxa intay jaraan bay dhahaan 100-ka xababa liq. Marka waa gaala miya? Bal eeg.
Gaalada waxaa ogaatiin kitaabka Qur-aanka waayo cilmiga maha ay ka gaareen. Ogaada horta, waa fasirtaan, waa akhriyaan, waa og yihiin inuu mucjiso yahay. Asagay kala baxaan waxay horumar iyo technology iyo wax walba sameeyaan iyo waxa dhacaa iyo waxyaabaha ay saadaalayaan oo dhan kitaabka Qur-aanka ay ka saadaalshaan, ay ka qaataan. Horta taas horta ogaada, dadkiina muslimiinta aho. Gaaladan waxaa la yidhi aakhirka muslimiinta qabsahay haayaan, adduunka muslimiinta ka tale adduunka. Marka waxay taagan yihiin muslimiintu say uga tale, xoog buuma ogolahayne, waddan xoog laba haddaanan ogolaan say uga talihe. Waxa ay rabaan Ciraaq dulmi may u geysata Maraykanka? Maya, waa la weeraray, dal muslim u ahay, cirkuu ku socday, shidaalow lahay, how dhisay, ciidan xoog badan u lahay, laakiin cid ma weeraray. Iiraan xay halays? Waxba. Waddan nuclear u dhisaa, waddan muslina waa. Suuriya xay halays? Waddan muslina waa, cirkuu ku socdo. Soomaaliya xay halays? Waddan muslina waa, cirkuu ku socdo. Marka waxa waaye waddan muslina oo xoog leh ayaga uma dhigna waddamadan heer galbeedka ah, Yurub iyo Maraykan iyo uma dhigna. Waa wax meel ugu qoran in waddamada muslimiinta waddan kasta ee madaxa soo taaga dhulka lala simo oo uu ayaga hoos joogo oo la baado. Tusaale ahaan hadda Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraad iyo waddamada muslimiinta ah, Suudaan saa aragtay u dilaayeen, ayagaa dilaaya, ayagaa burburiha. Micnihii ficilka Amerikay qaateen, ilaa ayaga waa la dilaa, kuwa ka yar ayaguna qaabka wax looga qaadaya baadda u qaatay maagaya. Micnihii kuma fikirin war dal muslimaane haddii gaaladaanu annagana addoonsatay, yaana walaalaheena muslimiinta hay dumin oo dalalka muslimka oo kale waxaan heli karno aan ku taageerno si berri ayagu noo garab istaagaan. Marka muslimnimadu waxa waaye in la raaco lagu dhaqmee. Muslimnimadu haddaad qof muslima tahay oo aadan salaada dukan oo aad qabrigaad iska cabay oo aad iska feer qaawanta oo aan wax kaa xaaraan ahayn, tii macnihii muslimnaan ah keliya ma kaa saarayso. Laakiin America iyo reer galbeed ayaga shuruuddoodu waxay tahay waddan xoog leh. Tusaale ahaan hadda waxaan siyaasad waayo, Venezuela qabsadeen Ethiopia, bahalkii America. Venezuela maxay u qabsadeen? Shidaalkay u qabsadeen. Allora say shidaalkaas u beec geeyaan inay shidaalka Carabta taagtaagaan ay ugu talagaleen. Hadda Hormud waa xiran yahay, automatically shidaalka Venezuela la gadaa. Hal sana, 2 sana ka badan riijay ka naqaayaan. Ilaa adduunka shidaalka ugu weyn oo ugu xooga badan Carabaa haysata, Caraba u kala xiran yahay, Carabtaasaa laga carqaladaya. Waxaan dhan waa static. Maraykanku saas uu yeelaa, waddanka shidaal leh oo dhaqaale leh waa booba, waa ku fadhiisaa. Markuu ku fadhiisto si uu shidaalkaas u beecgeeyo wadamada shidaalka beecgeeya. Hadda waa ogeedeen Ruush cunaqabata u saar, shidaalka ugu badan Ruusha iskale, cunaqabataa la saara, dagaalaa ka socda, shidaalkiisa yaa Yurub iyo meel walba laga cunaqabatiyey. Maraykanku Yurubtan waa kan jasiiradaha ka qabsaa Danmargi. Wax weji uu leeyahay male, interest wa. Wuxuu aaminay shaydaan xoog badan oo qof aan asigaan aysan warrami karin, Yuhuuddaas dhan lahaa utaftafo ay u ah mahay soo urisay intaan urshamay tira waa lagu bilaaba. Marka haddana wuxuu rabaa inuu Carabtaas isku diro. Ma gartaan ayagaa dalal muslimiin ah. Hadday uu yidhaahdo Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn laga weerari maa Iiraan dalkeen, xabad aa kala gurdi maa. Ayagaa ogolaada in laga weeraro, ayagaa ogolaada. Marka ha dilaano cadow, ninka cadow gurigiisa lagaaga soo duulo cadowgaada waa. Ilaa Maraykan inta diyaaraduhu ka soo kacaan America ma duqay karaan Iiraan. Waxaa dilayaa waay muslimnaa dilo. Diyaaraddu inta America ka soo kacdo ma duqay kartaa Iiraan? Ma duqay karto. Yaa dilooya? Walaalkiisaa dilaa. Waa iska dhacaa cadowgeyga waay walaalka hadduu ku dilaa. Soomaaliya xaa isku dilnaa? Dadku waa wada dhalanay, qabiilana maxaa qabiil ugu dagaalnaa? Dana isdhaafsanaan leena, waxbaana ku heshii karin, daaqsiyaa lagu diriraa, waxbaa la isku haystaa. Marka waxa la isku haystaa waxay tahay ninka ku dilaa, ninka kuusoo raaca cadowgaada waa. Warama isla diidana meeshaan muslim iyo gaal iyo waxaaba ka sokaysabo muslimkii kii kula ahay oo ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuul ah isla dhehayseen ayaa wuxuu kuu soo wadaa Maraykan iyo Yuhuudi uu kuu soo horkaca. Abraham Accord waxa la yidhahay saxiixaad. Carabtan waa la baadaa, caawa shidaalka waa laga xad. Waxaa tan uu dhacdada ugu xun oo dhacda, waxaan u malaya inaadan la soconna dagaalka. Saddex dabaqay ka dhigta hawada ee Iiraan, saddex dabaqay ka dhigta hawadeeda dhan waa la geli waaye. Maxaa dhaca marka? Meel allaale miyay gantaal ugu talagalaan Carabti oo dhan waa ka dhaansadeen. Maraykanka iyo Carabta iyo video intuu daaro dhihi jiro Allahu akbar fi daaficu samaa walamrikiya walxaraariya, alaabta Usaama Shuweyli wax ka jira male. Dalaq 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 meelihii ay ku dhuunteen, wallaahi Talaabiib sii gubi hawada aragti waayo, internetka oo dhan baa la xakamiyey. Meel walba 50 30 dalay xaar ka keenta. Caawa odaga waa dhinta caa waxaas adduunka ku jaha. Midda ah camalka iyo caqiidada labay kala yihiin.
Wadamo badan oo muslina oo 100% muslina oo micnihii dhaqana xun ka jiraanaa jira, qamriga lagu gado, qaniisiintu jidadka taagan tahay, aan Ilaahay ka cabsan oo haddana muslimiin ah oo aan soomin ayaa buuxa. Waxayna ku xiran tahay qofka. Nimankan waa laga gardaran yahay shiicada ah. Meesha laysku haystaa sideedaba gaal xataa in la dulmiyo Ilaahay ma banayn gaalka xataa. Marka Maraykanka maha laysku haystaa ma Iiraan ah mise waa America? Waa Iiraan. Muhiimaddu waxay tahay nimankan waa la isugu tegey. Waxa la isugu tegaa oo laga uraan waa dal micnihii asalkiisu muslin ahaan, ethnigiisa uu muslim yahay oo muslin ah oo nuclear leh oo power leh oo macnihii waddankaas macnihii ayaga waxay u arkaan, waxay waardiyeeyaan nimankan maaragtay dhadhalow koofiya xuntaa. Marka nimankaa koofiya xuntaahay waardiyeeyaan, waxa dhan oo laga uriyaa nimankan waxaa laisleeyahay koofiya xuntaasaa dhimay oo la ilaashaa. Teeda kale marka waxaan idiin sheegaa meeshaan dulmiga ka socda adinka. Marka adduunka sidiisa qofka gaal hadduu yahay in la dulmiya xataa inaa ogolaata maha, walaalayaal. Nimankan dalkoodii joogaan, ciday weerareen male, cunaqabataa la saaray, geed walbaa loo soo fuulay, meel walbay ka dhacday, irid walbay ka dhacday, waa faka waayeen. Madaxdoodiyaa la dilay, xaruntooda nuclearkaa la duqeeyey, irid walbaa laga garaacay, waa la isugu tegey, xag dhaqaale, xag amni, lafahooday la fakalaayeen. Marka inay isdifaacaan ogolaada horta, maxaaba marmarsimo keena iyo waa gaal iyo waa muslim iyo waa kan iyo waa kan, xaa keena nimankan? Waaba faka lafoodii la fakalaayeen. Iiraan maa wax weerarayso? Iiraan maa Maraykan u fakoyso?
Waayahay nimanyow, horta mida isla fahanno. Ma og tahay in wadamo gaalo ah oo aan waddan islaam ahayn oo islaamku uusan tiro badan uusan ku lahayn inaan khaniisiin laga ogolayn? Horta ma og tahay?
Haddana waa gaalo un muhiimaddu.
Iisug marka
Maxaa tiri? Wadamo badan hee?
Oo gaalo ah oon khaniisiin laga ogolayn baa jira, khaniis aan laga ogolayn.
Jiraan Mexico ka mid ah, laakiin still waa gaalo. Mexico kale.
Iisug, iisug, hadalkan.
Waa gaala, laakiin haa.
Iisug.
Trumpka laftigiisa aan taageersanayn ba, khaniisiinta aan ogolaynba.
Diinteena suuban ee islaamka ah, waxa weeye dadkan shiicada horta oo annaga dhaqankeena ah ayagu horta ma haystaan. Waxa weeye anigu kuma taageersan islaamnimo iyo diin wax la mid ah, anigu kuma taageersan. Anigu aragtooda siyaasiga ah wax ay fikirka ay ku dagaalamayaan, dhulka ay difaacayaan, saameynta ay u diidan yihiin gumaystaha gobolkan yar ee xaaraanta uu xoogga ku haysto oo ay waxa weeye la dagaalamayaan, iyo in dal aad dhulkan aan lahayn oo muslimiin lagula dirirayo qof keliya oo la dagaalami kara maadaama ay yihiin, ana aragtida siyaasiga ah baan ku taageersana inay iska dhiciyaan kuwa u nacamlaynaya saldhigyadooda, inay weeraraan, inay duqeeyaan, inay ka ciribtiraan, in ay dalkan ka saaraan iyo guud ahaan dhulkan muslimiinta ay degan yihiin.
Xaq baad u leedahay.
Maanta adduunka saa og tahay dowlad islaam oo jirtaahay oo awood leh oo waxa ka dagaalami kartaahay maba jirtaba hadda oo awoodda ah loo saa u dagaalamaysa. Marka Iiraan fikirka siyaasiga ah baanu ku taageersanahay, laakiin diin nimankan ku diin maahin. Waxa weeye anagu meelahan faatixa iyo diin aanu ka akhrisanayno, ayagu ambiyada ku aflagaadeeyaan, wax kastana meediyaha ka arki kartaan. Marka aad maqashaan shiicana, shiicada arkaysaan dadka ay la dagaalamayaan waa yuhuud. Shiicaba yuhuud baa samaysa, ayaga yuhuud baaba samaysaba diintu aragtida ay haystaanbu ayagoo dhanba si islaamka loogu suuro bixumayo. Marka waxa socda oo ay nimankan ay wadaan aragtidaas baan anugu ku taageersanahay mooye, anigu kuma taageersani diin iyo wax lamida ay wadaan. Midda kale ahnima adagoo freedomka ah waxa weeye oo gabdhaha saan ha yeelaan iyo saan ha wadaan, dee Afghanistan waa saas. Adigu moogta annaga waxa weeye diin baanu ka doodaynaa. Dumarku waxa weeye waa kula sameeyeen. Adigu inaad food jarato oo qofka uu khamri uu cabo oo ninku uu freedom ahaado, gabdhuhuna xijaab ha xirtaan la dhaho, diintu waa naga wada dhexaysaa. Cid gaaray waxa weeye dembigeeda aan la qorayna ma jirto. Dumarka anagu waxa weeye guddoomiye kama nihin oo toosh kuma hayna, ma garan. Taa anu aragti khaladaanu arkaa.
Hadda Iiraan nin iyo naagday waa inay u wada hoggaansamaan in gabdhuhu xijaab xirtaan oo gabdhuhu ay astursanaadaan. Diin islaam ma tahay mase maaha? Diin islaam waa dimuqraadiyadda laguu sheegayana waa diinta islaamka in laga fogaado waa dimuqraadiyaddana. Laakiin nimankan waa diidiin. Nimankan hadday qaadan lahaayeen, fiiri, nimankaani hadday khaniisnimada ogolaan lahaayeen, hadday dumarka freedom ay ka dhigi lahaayeen, haddii waxaas oo dhan ay ogolaan lahaayeen nimankan, wallaahi in micnaha nuclear samaysanaysaan iyo bariga dhexe awood ku yeelanaysaan intaa inaanan loogu soo marmarsiyoon lahayn. Laakiin waxa loogu soo marmarsiyoonaya waxay tahay inay xagjirin yihiin oo diinta islaamka aan xaggooda lagu soo mari karin. Waa wax lagu haysto.
Salaamay, Ramadaan mubaarak. Waxaan idin sheegaya horta Soomaalida waxa waaye jaahilnimada meel walba idinka tuurayso. Dadka shiiciyiinta waad ku qaldantaan, wax informationna kama lihidin.
Shiicada dad oo yani diinta Islaamka waxay ku dhisan tahay axkaanul iimaan iyo arkaanul iimaan, labada way haystaan. Shiicada waa dad oo xajka tago oo soomo oo bisha soonka soomo oo salaadaha tukado. Dhibaatada ayaka oo waxa ay nooga dugan yihiin, nooc kale ha u tukadaan, oo waxaa kusoo xigtaa, maxaa la dhahaa, sunnada ayay kasoo horjeedaan. Nebi Maxamed salallahu caleyhi wasalam way aaminsan yihiin, laakiin maxaa la dhahaa, ambiyada iyo asxaabada nebiga salallahu caleyhi wasalam ee waxay u qabaan ayaka ay aaminsan yihiin inay kala darajo sareeyaan, oo Sayiduna Cali maadaama uu nebiga salallahu caleyhi wasalam ahaa, yani waxa dadka ka socda dhiigga nebiga. Soomaalida marka intaa ma fahamsano asharaafta lagu sheegayo dhiigga Nebi Maxamed baan ka soconaa. Waa dadkan shiiciyiinta, waa kuwa oo badana Sayidina Cali intay qateen wiilka uu adeerku ahaay waay, marna gabadhiisa qabe. Waxay diidan yihiin yani waxay u qabaan, yani maadaama ayaka ay dhiigga nabiga sal Allahu alayhi wasalam ka dhashteen, inay ayaka dadka ka xigaan. Sunnooyinka way diidan yihiin, waxyaalo badan oo yani diintana hasha ay diinta ku khilaafaan waa intaa diinta oo diinta subxaana Allah subxaana Allah uu soo dejiyo. Waxa waaye qof diinta kala sareyn ma jirto, diinta waa loo siman yaha. Camalkaada iyo dhaqankaada wanaagsan oo unbaa, maxaa la dhahaa, ku geenaya. Laakiin ayaga way aaminsan yihiin dhaxal wax la dhahayo. Intaas unbay nooga dugan yihiin, sunnadaas ay kasoo horjeedaan ma ogiye. Way soomaan, way xajiyaan, maxaa la dhahaa, salaada way tukadaan, sunnada unbay diidan yihiin, xadiidyada badanaa way diidan yihiin. Marka yacni dadkan isku diin ma nihin iyo isku muslim ma nihin ha dhihina, yacni dad muslim waaye. Fikradda unbaa, yani madhabka unbaa lagu kala duwan yahay ma ogiye. Sida adiga u soontay u soomaan, sida adiga u salaaday u salaadaan, sida adiga u soo xajisay u soo xajiyaan, sida adiga cumro u aadiday cumro u aadaan.
Ka duwan
Arkaanul iimaan iyo axkaanul iimaan way aaminsan yihiin. Oo Ilaahay ka baqa Soomaaliya, dadka markaad dhehaysaan isku diin manihin, horta soo baara, research soo sameeya, qofkan muxuu ku sugan yahay, dhaqankiisa maxaa waaye, muxuu aaminsan yahay. Markaasay qofka yani and you can find fault in them.
Dhibka ugu badan waxa weeye qofku isagoon waxba baarin ayuu wuxuu iska leeyahay hebel. Horta kelmadda gaalaysiinta inaad qof dhahdo waa gaal wax fudud ma ah. Hadda tiyaa waxa weliba waxyaalaha la xusi karo waxaa ka mid a waxyaalaha la isku khilaafsan yahay. Maxaa ka mid a? Waxay nimankaasi aaminsan yihiin nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam marka uu dhintay, hoggaanka muslimiinta waxaa xaq u lahaa Sayid Cali oo khalad Abubakar inuu qaato, fiiri, waxay ku leeyihiin
Abubakar bay diidanaayeen, Abubakar bay kasoo horjeedeen.
Ay diidanaayeen.
Abubakar Sidiiq inuu qaato khalad bay ahayd. Eeg.
Asiga dhiig uma gelin nebiga, asxaab bay ahaayeen.
Ha waa si way aaminsan inaad fiiri. Marka qofka inaad gaalaysiiso hadda inaga sunniga ah, fiiri, inaga sunniga ah hadda nimanka yaryarka ee Soomaaliya ka dagaalama marka ay qabtaan qof ay ku tuhmayaan inuu yahay dadka suufiyada ah ee wardiye ee magaranaysa dadka culimada iyo xusa, waxay u yaqaanaan mushrik. Tusbaxa intay jiraan bay dhahaan boqolka xababa liq. Marka waa gaala miya? Bal eeg.
Maya.
Inaad
Shiicada waa iska abgaal oo laga dhaadhiciyey Xasan Sheikh ma soo noqonayo.
inaad fiiri qofka asagoo waxba inaad fiiri inaad
Xasan waa fiiri xabaa suga. Shiicada waa abgaal oo laga dhaadhiciyey Xasan Sheikh ma soo noqonayo. Makaa aaminayaan unu kaa le Xamar unu kaa fadhina unbay la fadhiyaan moo meesha.
Inaad dhibaatada jirtaa waxay tahay dadku qofku isagoon waxba baarin, baaritaan badan samaynin. Dadka diinta Kiristanka fiiri, Kiristanku waxay leeyihiin waxa la dhaho Catholic iyo Orthodox. Eeg, ayay leeyihiin. Qofkani muslim ma yahay, Islaam ma yahay? Haa. Wax ma ku kala duwantihiin? Haa. Maanta haddaan anigu markaan xaaskayga aan meel ka taabto aan tukado, ka kalena markuu xaaskiisa taabto uu weysaysto, micnaheedu maaha ninkaasi inuu gaal yahay. Maaha kelmadda gaalaysiintu maaha wax lagu degdego. Nimankaa shiicada waa niman muslimiin ah, sida aan muslim u nahay bayna muslim u yihiin. Waxyaale aan ku kala duwannahayna way jiraan, laakiin waa gaalo, waxba nagama dhexeeyaan. Subxaan Allah, taas cadka bax weeye niyo.
Hadda commentiga waxay igu soo qorayaan dad sunnada nebiga diidan maxaad ka leedahaa? Soomaaliya sunnada nebiga hal baad ka raacdeen in afar xaas la guursan karo. Qofka isoo qoraya waxaa dhacdaa salaada caadiga oo maxaa la dhahaa lagu leeyahay faradka inuusan tukanin. Qof baa waxaa ku haysateen sunnada muu tukado, sunnada muuqaato, sunnooyinka.
Nin waxaa jira horta xitaa fiiri wax wanaagsan oo la rabo inaa micnaha qofka kaga dayatid oo bidiiniyan. Hadda nimankan anigu waxyaabaha aan ku taageersana waxaa ka mid ah in gabdhaha xijaabka ay xirtaan, in qoomuluudka aan laga ogolaan, in khamriga waddankooda aan lagu cabin, in kalaabyada iyo waxyaabahaas ma taqaannaa mamnuuc ay ka yihiin. Bil Islaam markaa diinta Islaamka aa fiirisidna waxyaabaha annaga waajib nagu ah waxaasoo kale haddaad tirahda Iiraanka maku taageerisan kagama dayanayay oo sunnada ay been ka sheegeen iyo ma taqaannaa asxaabihii qaar ay aflagaadiyeen, hadda diintaada maxaa ka rabaa? Marka waxyaabaha nimankan lagula dagaalamayo waxyaabahaasaa ka mid ah. Freedom qaata la leeyahay, freedom of speech qaata, waddankiina kalaab ha laga sameeyo.
Wadankiina mataqaanaa lagu tamashleeyo, naaguhu ha isqaawiyaan, waxyaabaha lagu haysta, shuruucaha lagu haystay ka mid taha, waana waxyaabaha xagjirka ay ku yihiin waay nimankan oo ay ku adeeg yihiin. Qofka sideedana wax uu aaminsan yahay asaga, ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaan, waxa uu aaminsan yahay haddii uu ku adeeg yahay waxa waa landheere. Marka nimankaani niman waxa waa diinta Islaamka qayb ka mid ah markii la fiiriyo haysta waay, oo sunnigana kaga adag weliba wadamada Islaamka sheegta oo sunniyiinta waxa waa diinta Islaamka beenay ka sheegeen badankood.
Aniga wadamaha Carabaha maxaa la dhahaa, Sacuudi Arabia iyo Baxrain intaan ka ahayn oo kusoo wareegay. Marka wadan I think lugeeda aanan gaarin labadaasa ka jirta, iyo kuwan kale oo Jordan iyo Syria iyo dhinacaasna ma gaarin. Wadanka wadamahan Khaliijka ma arkino, khamraa lagu gadaa. Baxrain khamraa lagu gadaa. Sacuudiyiinta iyo Kuwaitiga markay rabaan inay khamro soo cabaan, in bay u gudbaan inay khamro ku soo cabaan. Soomaalida saa ma ogo, Carabtan unbay u maleeyaan inay nadiif yihiin. Dadkan Pershiyaanka ma arkino oo annaga soo af in Mombasa Buluushian dhahnaa dadka Shiciyiinta ma arkino oo ka imaadeen Iraq iyo Iran, Buluushian isku dhahaa, Baluchistaanka camal waay dadkan oo yani way kala ayakii Carabta kala dugan yihiin moogta. Marka exactly what you're right, maxaa la dhahaa, Bahrain is their Vegas. Khamre iyo tumasho iyo markay rabaan Bahrain bay u gudbaan. Bahraintaaseta waa wadan ee u samaysteen inay meesha kusoo tuntaan, Khaliijku ka mid yahay.
Bismillaah.
Markaa fiiriso dhaqamada oo wadamaha Carbeedka ma arkino, sida oo Asliyaanka iyo oo markaa fiiriso iyo Masaarida kuma jiraan yani, iyo Sacuudiga iyo Soomaalidana waa soo raacnaa. Anagana waxaan ku jirnaa diinta Islaamka moogta, waa yani sunni markaan nahaa, afar madhab baan leenahaa. Yani in walba dadka qaar ay kasoo horjeedaan madhabyaasha, madhabka laakiin oo Xambali ma arka Shiiciintu u dhow yaha. Shiiciinta ayuu waxyaalo badan ee iskaga imaadaan ee iska qaataan, iska aqbalaan. Hadda Shiiciinta maaragtay waxay qabaan yani dhaqankan oo mutca wax la dhahayo, gabadha ayada inay ismeherin karto, in ayada isbixin karto, oo nin maanta intay u tagto ay la heshiin karto. Yani wiil nin inaaga isguursan rabo waxay ku heshiinayaan. Dadka waxaa rabaan, dad waxaa jira marka guur dheer ma rabaan. Wuxuu leeyahay ani adiga waxaan isqabaynaa muddo 3 sano. Gabadha yani contract wax la dhahaa isla galaan, mutca la dhahaa. Way ayaga marka dhaqankaas way aaminsan yihiin. Diinta Islaamka waa la xaaraantimiyey, waagii hore way jiri jirtay, waa la joojiyey. Marka ayaga yani dhinacaasayta maarata gabadhina isbixin karto, ayada ismeherin karto, ayada isfuri karto, oo ninka ayadana warqadeeda intay ka qaadato aysan yani sida annaga hadda gabadha waa inay weliga yeelataa oo waxyaalo badan diinta iyo dhinaca Shaaficiga uu nagu xiraayo, ayaga Xambaliga ah wax yar iskaga dhow intaasayto. Marka yani aniga markaan fiiriyo, research badan baa ugu sameeyay, yani theological partka markaan ka fiiriyo dhinaca diiniyan, waxa waaye waxyaalo badan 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 wadamo qaar oo Muslimiin ah ayaa la wata ayagoo Sunni sheeganayo, oo sida yani the school of thoughtka Xambaliga ma arkin way iska raacaan. Laakiin dadkaas gaalo ma ahan, gaalada lagu tilmaamayna ha la joojiyo. Shiiciyiinta gaalo ma ahan, waa dad ashahaadanayo oo maxaa la dhahaa ashahaadada kula qaadanayo oo Nebiga sal Allahu alaihi wasalam kula aaminsan.